Dowladda Itoobiya ayaa war cusub ka soo saartay heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegtay in markaasi ay aqoonsiga Somaliland sii doonto marka la fuliyo heshiiskii ay wada gaareen ee lagu wareejiyo saldhigga ama halka ay ka sameysanayso saldhigga ciidan. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Ridwaan Xuseen, oo la hadlay warbaahinta gudaha dalkiisa ayaa waxa uu sheegay oo uu ka hadlay heshiiskii ay la galeen Somaliland, waxaana uu markaasi sheegay in Somaliland ay ku bedelan doonto heshiiskaasi ay galeen in markaasi aqoonsi la siiyo, islamarkaana ay Itoobiya u aqoonsato Somaliland wadanka madax bannaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kale uu sheegay in shirkadda Ethiopian Airlines laga sii doono saami, Somaliland ayaa markaasi saamigaasi la sii doonaa, balse ma uusan shaacin qiimaha ama saamiga la siinayo inta uu leegyahay boqolkiiba. Waxyaabaha kale ee uu ka hadlay la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa ka mid ah halka ay saldhig ka dhigan doonaan ama markaasi ay ku taallo badda la siiyey. Waxay bulshada Soomaaliyeed aada u hadalhayeen in dekada Saylac la siiyey Itoobiya amaba heshiiskaasi lagu saxiixay, balse waxa uu carabaabay la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waa ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen. Waxa uu sheegay in deegaanka Lughaye ee ku yaala xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyi ay ka wadaagaan, inuu yahay halka loo sheegay in Itoobiya ay ka sameysan doonto dekad. Waxa uu kaloo sheegay in halkaasi ay ka dhisi doonaan wado tareen oo weyn si ay markaasi iskugu xirmaan dadka markaasi ka shaqeynaya dekada iyo sidoo kale deegaanada dalka Itoobiya. Hadalkan uu markaasi sheegay la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu quus geliyey dadka reer Somaliland ee taageersanaa heshiiskaasi, waxaana ay sheegeen in Itoobiya ay dooneyso kaliya in ay gudaha Soomaaliya ay ka hesho dekad ama bad ay hesho, balse iyagu aysan wax faa'iido ah ku qabin, maadaama aqoonsigooda lagu xiray in saldhig ciidan iyo sidoo kale dekadaba ay helaan Itoobiya, kadib laga wada hadlo aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale saamiga ay qaadan doonto Somaliland. Dhanka kale, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la qorsheynayay isla magaaladaas inuu ka dhaco banaanbax lagu taageerayo heshiiska uu galay Muuse Biixi, balse taa badelkeeda dadka reer Burco ayaa dhigay banaanbax kasoo horjeeda kii laga filayay, waxaana ay kasoo horjeesteen go-aanka iyo markaasi heshiiska uu galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.